Muuqaalkan ay soo qabatay kaamirada CCTV-ga ayaa marka aad fiiriso aragtidan ahaan u muuqanin wax micno weyn sameynaya. Kaamirada muuqaalkan soo qabatana waxa ay ku xirneed hotel ku yaalo magaalada Pyongyang ee waddanka Kuuriyada Waqooyi. Xitaa ma ahan muuqaal qofka ka dhex muuqda si fiican oo waadax loo arki karo. Keliya waxaa la arkayaa qof muuqaal ahaan dheer oo derbi kasoo dejinayo wax u muuqda sawir, dhulkana soo dhigayo. Laakiin muuqaalkani waxaa ka dambeyso sheeko weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaad markale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Osay, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosobro. Hotelkan weyn ee ku yaalo Kuuriyada Waqooyi magaciisa waxaa la yihahdaa Yanggakdo International Hotel. Waa hotel ay degaan dadka ajaaniibta tirada yar oo usoo dalxiis taga wadanka North Korea ama Kuuriyada Waqooyi. Waa hotel five stars ah, ayna seexan karaan in ka badan 1000 marti, macnaha in ka badan kolley 1000 qol ayaa markaasi ku yaala. Hotelkan gudihiisa waxaa laga heli karaa wax weliba oo ay u baahan karaan martida, hadday noqoto maqaacidihii, dabaashii, meelaha ciyaarta, timajare, shopping ka dhex samaysan kartaa. Waxaa ku yaala xitaa dukaamada dharka oo aad suud ka soo iibsan karto. Macnaha waxba banaanka ugama baahanaysid. Taasna waxaa loo sameynaya markaa in dadka ajaaniibta hotelka degan ee hotelka gudihiisa wax walba ay uga heli karaan, si aynan macnaha ayagoo wax raadinayo banaanka u bixin. Sababtoo ah markaad u safarto North Korea, keliya meelaha dalxiiska waxaad tegi kartaa tour group adigoo raacay oo lagu guide garaynayo. Keliga meelaha qaar iyo meel walba iskama tegi kartid. Balse hotelkan laftirkiisa ayaa haddana dhinac cabsi cabsi ka ah, taasoo ah hotelkan markaad soo gasho liftiga ama wiishka, waxaad arkaysaa markaasi inuu ka kooban yahay 23 floor. Balse 23-ka floor waxaa maqan hal number, kaasoo ah number 5. Nambaradu waxay yihiin 1, 2, 3, 4, 6. Macnaha floorka shanaad meesha kuma jiro. Balse floorka shanaad hoteelka inuuna lahayn ma ahan, laakiin liftiga uma lahan. Sababta saas loo sameeyana waxay tahay martida inaysan gelin floorkaas ama qaybtaasi, sida darteedana liftiga ma istaago. Halka waddo keliya oo markaasi qaybta shanaad lagu tegi karo waxay tahay in gadaal aad kasoo wareegto, aadna soo raacdo jaranjarta weyn. Welibana marka aad jaranjarta ku tagto qaybtaasi, waxaa albaabka ugu qoran "staff only", keliya dadka ka shaqeeyo ama shaqadoodu ay tahay. Koley dadka way kala duwan yihiin, markaa taas ayaa dadka qaar waxay ku keeni kartaa in ay ka cabsadaan wixii la yidhi ka jooga ayna ka joogaan. Dadka qaarna waxay keeni kartaa in ay is yidhaahdaan wixii ka wardoon, bal horta meeshani maxaa ku jira oo sidaas loo leeyahay. Haddaba wiilkan oo ahaa arday Maraykan ah oo booqasho 5 maalmoodana ku tegay waddanka North Korea, hoteelkaasina deganaa, ayaa waxay noqotay in xiise gooniya ay ku qabato in qaybta markaasi uu soo booqdo si dhuumasho ah. Laakiin taas waxay keentay wixii wiilkaasi ku dhacay darteeda in Maraykanka uu mamnuuco in muwaadiniintiisa ay safar dalxiis ah mar dambe ku tagaan waddanka Kuuriyada Waqooyi. Dhammaadka 2015-ka ilaa iyo 2016-ka oo ay sheekadani soo ifbixisay ama dhacaysay, wiilkan Amerikaanka oo magaciisa la yidhahdo Otto Warmbier waxa uu ahaa 21 jir. Haddaba wiilkan oo arday ah, baranayana ganacsiga, sidoo kalena xiise gaara u ahayay inuu wax ka barto arrimaha dibadda, ayaa isaga iyo group waxay go'aansadeen in booqasho 5 maalin ay ku tagaan waddanka Kuuriyada Waqooyi. Xilliga safarkooda uu ahaa waxay ahayd 2015-ka December dhammaadkeeda. Haddaba wiilkan iyo saxaabtiisa ayaa markii ay tageen magaalada Pyongyang waxaa la geeyey hotelka aan hordhac muuqaalka uga soo sheekeynay. Intii ay magaalada joogeen, isaga iyo asxaabtiisa waxay sameynayeen waxyaaba badan oo activity ah hotelka gudihiisa iyo bannaankaba ah, ayagoo markaasina ay la socdaan dadka guide gareynayay, tourkoodana markaa la socday. Haddaba Otto Warmbier iyo groupkii la socday oo dalxiisayaasha ahaa ayaa xitaa sanadkooda cusbaa waxay noqotay markaasi in uu ugu soo galo, kolley sida uu qorshahoodaba ahaa, waddanka North Korea agagaarka hotelkii ay deganaayeen. Welibana xitaa habeenkaasi dabaaldega sanadkooda cusub ama New Year Eve-ka waxa ay ku qaateen meeshaasi. Habeenkaasna wax kaloo ka gooniya ma jirin oo u gaar ah dhammaantooda, marka laga reebo in gaalada markay u dabaaldegayaan sanadka cusub oo kale ay qamri cabaan iyo waxyaabahaasi. Yacni wax kaloo gooni ah oo ay sameynayeen ama u qorshe ahaa ma jirin. Markii ay dabaaldegii iyo buleeradii ama yacni dabkii kor loo tuurayo uu soo dhammaaday ayaa waxay kusoo laabteen hoteelkoodii.
Hoteelkooda markii ay kusoo laabteen oo ay baarkii fadhiisteenna, waxa ay markaasi kala noqdeen groupkii. Qaar yidhaahdo anaga bowling soo ciyaaraynaa, qaar yidhaahdo anaga meeshaan iskasii fadhinaynaa oo iskasii cabaynaa. Wiilkan wuxuu yidhi aniga madaxa ay xanuuna xoogaa, inaan fifiicanayo oo kalema dareemayo, qolkaygaan iska gali doonaa, just waan iska nasan doonaa. Otto Warmbier waxaa sidoo kalena markaa qolka uu soo raacay oo welibana arkay inuu yacni iska hurdo nin asna u dhashay waddanka Ingiriiska oo magaciisa la yidhaahdo Dani, oo isaga isku qol ay ahaayeen ama isku meel ay deganayeen. Maalintaasi markii ay soo kaceen, kuley taariikhdu waxay ahayd 1da bishii koowaad ee sanadka 2016-ka. Flightkooda ama safarkoodana waxa uu ku aadanaa maalintaasi xigtay ee 2da January 2016-ka. Maalintii markii ay airportka yimaadeen Otto Warmbier iyo groupkiisa, safarkooda waa sida ay hal mar u wada yimaadeen, waa in hal mar ay u wada baxaan. Diyaaradooda ama flightkooda markaasi qaadayso waxa ay ku aadan tahay magaalada Beijing ee wadanka China. Qofkii markaasi ayaga ka mid ah oo Ingiriis ka yimid ama Maraykan ka yimid ama meelo kale ka yimid, keliya China ayay markaasi ay ku kala bixi doonaan. Haddaba groupkii dalxiisayaasha oo taagan safkii maaragtay the passport controlka, markii ay sheekada gaartay inuu baasboorka dhiibto Otto Warmbier oo ayna arkeen bogoga baasboorkiisana ay gegadiyeen, waxay noqotay sheekada in sidii ay iska bedesho ama jawiga uu isbedelo. Isla markiiba markaa askartii North Koreanka waxay noqotay intay isku baaqaan oo qof askariyana loo yeero, Otto Warmbierna garbaha la qabto, lana yidhaahdo markaasi isoo raac. Groupkii la socday markaa aad iyo aad ayay u naxeen, ayagoo isleh yani talow maxaa dhacay? Caadiyan airportada kale ee caalamka, yani koley waa sheekada sida ay banaanka kusoo baxday, marka oo qof isagoo safri raba laamaha ammaanka ay ka shakiyaan, waxay noqotay marka in la yidhahdo waa lagu baaraya. Kadib haddii waxa anaga aan rabno ku weydiino mise aan kaa weyno, waxay noqon doontaa markaasi in diyaaradda kale ee xigta lagu saaro. Laakiin meeshan diyaaradaha ka baxo way xadidan yihiin. Haddii flightkaas uu kaa tagana, waxay ka dhigan tahay flightka xiga sidaad ku heli doonto way dhib badan tahay. Haddaba nin ka mid ah dadkii waday maaragtay ama ka tirsanaa agencyga dalxiiska u sameynayay groupkan ayaa wuxuu yiri aniga ayaa la jooga, isagoo mas-uuliyad iska saaraya, dee aniga halkan ugama tagayo oo kale. Isagii ayaa haray. Dhalinyaradii kale oo maaragtay dee Otto ay isla socdeen waxay ku qasbanaadeen markaa in ay laabtaan. Dhanka kale waddanka Maraykanka, waalidiintii dhalay wiilkan oo la kala yidhaahdo Fred iyo Sydney ayaa ayagana waxaa kusoo furmay walaac badan. Marka waalidiintii waxay u tageen nin qabiira oo magaciisa la yidhaahdo Robert, oo markaa ku dhawaaba inuu retire gareeyo ama shaqada ka fariisto, oo aadna wax uga yaqaano arrimaha Kuuriyada Waqooyi. North Korea waxaa markaasi ka mamnuuca sawirada ama qoraalada waxyaabaha lagu taageerayo madaxweynaha iyo xukuumadooda haba yaraatee inaan dhulka lasoo dhigi karin, la jebin karin. Haddii inta sawir derbi surnaa aad kasoo qaado dhulka aad dhigto ama aad isku daydo inaad qaadato ama aad jebisana, waxayba kasii dhigan tahay markaasi dembi aad ka gashay xukuumadda North Korea. Okay, North Korea ayaa waxay sheegeen markaasi in wiilkan uu habeenkii sanadka cusbaa, waa markii asxaabta groupkiisana ay sheegeen in qolkiisa uu ku jiray uuna ka dhaqaaqin, in wiilkani uu soo baxay, uu maaragtay yimaaday floorkii shanaad ama qaybtii shanaad ee hoteelka, kadibna uu gudaha usoo galay, welibana uu sawirkan ama posterkan derbiga ku dheganaa uu soo qaaday, dhulkana uu dhigay. Waxay yidhaahdeen muuqaalkan ayaa haynaa, waana isaga. Kadibna waan iska sii daynay oo waan fasaxnay, waxaana soo qabanay markii uu isku dayayay in uu wadanka ka laabto. Sidaa darteedana ninkan maadaama uu dembiile yahay, anaga ayaa maxkamad soo saari doono, anaga ayaanu xukumi doono. Ninkii Robert madax ayuu ka luxay arrintii oo waxa uuna yidhi waa arrin niyad jab leh, laakiin waan isku dayi doonaa wax walba oo aan samayn karno. Intaas wixii ka dambeysay, adiga 3 isbuuc ayay qaadatay ilaa in ay videogan ama yacni kaamirada CCTV ay qabatay ay soo shaaciyaan ama ay soo dhigaan. Kadibna haddana mar kale ayay aamuseen. Dhan kale ahaan, documentary badan oo laga sameeyey oo ay ka hadlayeen waalidiinta iyo weliba siyaasiyiin kale waxay sheegeen markaa in sanadkaasi ay ku aadanay sanadka North Korea markaasi ay qorsheynaysay in nuclearkooda afraad ama saddexaad meelahaasi ay test gareeyaan. Sidaa darteed si ay u mashquuliyaan Maraykanka ayaa waxay yidhaahdeen waxay u sameeyeen arrintan. Wixii intaasi ka dambeeyey, wiilkii 6 isbuuc wax akhbaara lagama helin. 6 isbuuc kadib ayaa waxay noqotay in North Korea ay wiilkii ay soo fariisiso shir jaraa'id, isagoo leh yacni qaladkii ugu weynaa nolosheeda ayaan galay, ma ahayn inaan sidan sameeyo, waxaan ku xadgudbay oo aan dembi ka galay xukuumadda waddanka North Korea. Waxaan jeclahay oo aan codsanayaa in shacabka iyo madaxda iyo dhammaan la yacafiyo. Mar dambena sidan oo kale ma sameynayo. Fadlan familkeyga ha loo naxo.
For your forgiveness. Please, I have made the worst mistake of my life.
Taariikhda markaas waxay ku aadan tahay dhammaadka bisha February. Qirashadii markii uu sameeyey waxaa raacday maxkamaddii. Maxkamaddii oo isbuucyo ama maalmo kadib ahayd ayaa wiilkani waxay ku xukuntay markaa, maadaama uu sharcigooda ku xadgudbay, 15 sano oo xarig ah. Kadib arrintii waxay noqotay markaasi arrin uu ka hadlo Maraykanka oo dhan. Xilligaasna siyaasad ahaan waddanka Maraykanka waxaa markaa gebagabadiisa kusii jiray madaxweynihii hore ee Barack Obama, waxaana jagada madaxweyne u tartamaya markaasi isku haystay Hillary Clinton iyo Donald Trump. Waalidiintii wiilkaasi dhaleen si kastoo ay markaasi ay sameeyaan, qof walbo ay garanayeen oo dowlad ama siyaasad ku jiray oo ay markaasi codsi u dirsadaan ama ay wax weydiistaanba, arrintii markii dambe waxay keentay in qof loo diro waddanka North Korea oo bal soo ogaanayo xaaladda wiilkaasi meesha ay marayso, maadaama North Korea xitaa ay diiday in ay Maraykanka kala hadasho arrinta wiilkani. Ninkii arrintaasi loo xilsaaray oo loo diray ayaa markii uu North Korea tagay kadibna waxay geeyeen dalxiis iyo waxyaabahaasi, yacni siday ula dhaqmayeen dalxiisayaashooda oo ka yimaada waddanka Maraykanka. Wax gooniyana markaasi lagama soo qaadin. Markii xitaa uu weydiiyeyna in arrintaasi uu kala hadlo, waxay yidhahdeen arrintaasi kalama hadleyno, macnaha hadda diyaar uma nihiin oo kale. Haddaba wiilkan oo markiisii ugu dambeysay oo isagoo nool ama dhaqdhaqaaqayo la arkay ay tahay muuqaalkii maxkamadda ee bishii saddexaad meelahaas ee 2016-ka, ayaa wixii intaasi ka dambeeyey keliya waxaa laga soo gudbinayay akhbaar ama dadka tago ama dadka wax ka wareysto. Waxaana lalahaa un uu fiican yahay, waxa uu ka shaqeeyaa xabsiga dhexdiisa, waxba kama hadlaysno, laakiin muuqaalkiisa ama sheekadiisa markaa ma rabno inaan idinla galno. Waqtiga wuxuu isoo taraba waxa bilowday sanadkii 2017-ka, waxaana la doortay Donald Trump. Marka inkastoo la yiri marka wiilkan jirdil looma geysan doono, haddana waxaa soo baxay akhbaar kale oo sheegayso in wiilkii Otto Warmbier ahaa uu markaasi galay coma. Meeshaas ayaa marka waxaa kaga soo biirayo dhakhtar la yidhaahdo Dr Michael, oo markaasina u taga qofka muwaadinka Maraykanka meeshuu joogana markaasi kasoo qaado oo xaaladda caafimaad ee degdega ku jiro, welibana keerna soo siiya ama xaaladiisa la socda, oo yacni ambulance oo hawada ka shaqeysa oo kale u noqdo ilaa iyo inta uu qofka safarkiisa hawada kusoo jiro, si xaaladiisa ay okay u ahaato. Haddaba ninkan Dr Michael ah oo xaaladahaasi oo kaleo dhibaato badan ah kala soo kulmay adduunka inta shaqadan uu ku jiray ayaa wuxuu yidhi bal talow shaqadanna wax waad ka qaban kartaa, oo waxay ka dhigtay markaasi in isagoo kaashanaya laba doctor kale iyo weliba qof kale oo diblomaasiya ay tagaan wadanka North Korea, ayna yidhaahdaan waxaan u baahannahay ninkan, aniga hay-adda sidaas sidaasaan nahay, yacni xaqaan u leenahay in muwaadinkeena aan aragno, kadibna annaga aan daaweysno, macnaha idinka kuma qasbanidin. Marka Dr Michael markuu tegay wadanka North Korea, waxa uu yidhi markaa waana la waday oo waxaana la geeyey container meel cidlaa ku yaalo, halkii anaga aan sugayna in isbitaal nala geeyo. Markii ay weydiiyeen oo yidhaahdeen maxaa anaga meeshaa naloo keenay, isbitaal in nala keenay qorshaha ahaaye, waxaa la yidhi qofkaas lama kulmi kartaan, sababtoo ah waxa uu dembi ka galay waddankeena North Korea. Sidaa darteeda ama Maraykan ama wax kala ahaado, ciqaabtiisa halkan ayuu ku qaadanaya, ama ha xanuunsanaado ama yuuna xanuunsanaan. Markaas ayay waxay yidhaahdeen waan ognahay inuu dembi idinka galay, de waa in la sasabaa, waan ognahay inuu dembi idinka galay, laakiin aan qaadno, aan ku daaweyno Maraykanka, ciqaabtiisana halkaas ayaan ku marsiin doonaa eena siiya. Hadalkii waxa laisku celcelshaba markii dambe waxay noqotay in loo fasaxo, la yidhaahdo haye arka. Dr Michael iyo dhakhtarkii kale iyo dadkii kale oo la socday markii ay u galeen waxay arkeen markaa ninkan oo ma aragtay sariir yaalo, murqihiisa ama jirkiisa markaasi uu u muuqdo inuu aad iyo aad u caatoobay, sanka ay uga jirto markaa tubada quudinta, sidoo kalena xitaa maqaarkiisa ama jirkiisa aad dareemaysa markaa inay wax ka sii yihiin. Kadibna wuxuu Dr Michael uu ka wareystay markaa dadkii ama isbitaalkii inuu heli karo wax scan-aha markaasi lagu sameeyey haddii ay jiraan. Kadibna waxaa loo keenay scan-ka lagu sameeyey maskaxdiisa. Warbixinta la siiyey oo scan-ka waxaa ku qornaa markaa in ninkani sababta uu sariirta u jiifaba aysan ahayn kooma caadiya, laakiin ay tahay in maskaxdiisa mar ay dhacday in oxygen-ta ay gaari weydo ama oxygen la-aan ay ku dhacdo, weliba waqti 20 daqiiqa ah. Yacni ninkan waxaa caddaatay inuusan kooma ku jirin, laakiin qeyb ka mid ah maskaxdiisa Ay istaagtaba, macnaha maskaxdii oo dhan ayaa shaqada joojisay. Dr Michael markuu warqadihiisii fiirshana, waxa uu arkay in xilliga scankan la sameeyey oo ay dadkani ogaadeen in ninkan maskaxdiisa ay joogsatay ay ahayd sanadkii 2016-ka bisha saddexaad dhammaadkeeda. Waa kolley maalmo ama isbuucyo kadib markuu xukunka ku dhacay. Macnaha sanad iyo wax la jiro ayuu ninkan sariirta saarnaa oo maskaxdiisana sidaas ay ahayd. Basically waa qof maskax ahaan dhintay, laakiin jir ahaan meesha u jiifay si oo ma aragtay markaa ay wada hadal ama wada xaajood ay kula galaan wadanka Maraykanka. Ugu dambeyntiin Dr Michael wuxuu yidhi waxaa naloo keenay warqado kale oo na lagu leeyahay warqadihii aad ku qaadan lahayn saxiix, sidoo kalena saxiixa in si fiican markaasi caring loogu sameynayo bukaankiina. Sidii ayay noqotay markaa bishii shanaad ee 2017-ka Otto Warmbier in laga soo qaado wadanka North Korea lagana soo dejiyo wadanka Maraykanka, isagoo welibana tubada quudinta ee sanka ugu jirto. Kadibna markii isbitaal la seexshay oo la ogaaday Otto Warmbier in xaaladiisa sidaasi ay tahay, waxaa ma aragtay dee shir jaraa'id soo istaagay aabihii dhalay, isagoo welibana soo xirtay koodkii ama dharkii uu xirnaa markuu shirka jaraa'id ku qabanayo wadanka North Korea wiilkiisa. Wuxuuna yidhi in wiilkiisa uu aada ugu faanayo uuna ku faraxsan yahay in oo uu geesinimadiisa iyo kartidiisa ay ka dhigtay in wadanka dib uu ugu soo laabto si kasta ay noqoto. Intaan markay maraysa marka taas waxay ka dhigan tahay in sheekada dhanka wiilkan aan marnaba la ogaanayn, sababtoo ah wiilkii oo dhinaciisa sheekadiisa ka sheegi lahaa wuxuu noqday qof maskaxdiisaba ay dhimato, waxna maqlayn, waxna arkaynin. Dhinacii kale oo sheekada laga ogaan lahaa ayagana waxay yidhaahdeen annaga waxba kuma sameynin ninkan. Guud ahaana North Korea waxaa lagu sheegay markaa in dadka inta badan ay maskaxda ka dilaan aysan laakiin jirkooda waxba gaarsiin, hadday noqoto inay kugu soo lalaabtaan, hadday noqoto in 20 saacadood laisku kaa bedelo su-aal lagu weydiiyo, hadday noqoto biyo in lagugu ciqaabo, haddii ay noqoto in labada dul ee sanka basbaas aada u kulul iyo maaragta dee biyo inta lasku qasa lagaaga shigo. Oo inta qof oo waxaana la sheegay weliba laga soo badbaadshay North Korea, gaar ahaan Maraykanka ama dad kaleba oo wadankooda lagu soo celishana, waxaa la sheegay badidooda in ayaga ay isdileen ama nafta ay isdhaafiyeen. Marka waalidiintii dhaleen Otto Warmbier ayaa markaa waxay go'aansadeen ama ay qaateen go'aankooda ugu adkaa nolosha, oo welibana ah go'aan aad iyo aad markaa tiiraanyo u leh, kaasoo ah inay codsadaan in wiilkooda tubada quudinta ee sanka uga jirtay laga saaro. Sababtoo ah aabbaha wuxuu yidhi marka aan wiilkii taabtay jirkiisa, ilkihiisa oo kale marka aan kala furay, waxaad arkaysaa xitaa in ciridkii iyo waxyaabahaasi oo dhan in dib loogu celshay. Marka aan fiirsho indhihiisa markii aan kala furay, isagoo dhan wuxuu ii noqday, uu yidhi, jir ahaan sidaan arki karo waa wiilkayga, laakiin wuxuu ii noqday wax kale, yacni abuur kale oo aan fahmi karinba. Sidaa darteeda ayagoo codsadeen markaa in laga saaro tubada quudinta. Kolley isbuuc kadib xilliga la keenay Maraykanka ayuuna Otto Warmbier uu ku geeriyooday. Waalidiintiisa ayaa sheegay in wiilkooda uu xilli qaldan uu joogay meel qaldan. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin in haba yaraatee wiilkooda waxaas ay ku sheegayaan uuna samaynin, ayagana ay soo cadaynin, qof oo qaabkaasi u samaysan aysan ahayn, waxyaabaha maxkamadda ka sheeg la yirina ay ahaayeen waxyaaba lagu qasbay oo yani xitaa qaabku isaga u hadlay aynan ahayn, ma aragtay, loona isticmaalay gaashaan siyaasadeed si ay arrimo ayaga u qaas ah ay ugu samaystaan. Arrintaas ayaa xitaana ugu dambeyn waxay keentay in dhacdadaas wixii ka dambeeyey muwaadiniinta wadanka Maraykanka aana loo ogolaanin in safar dalxiis ay ku tagaan wadanka North Korea haddii uuna jirin markaasi arrin u gaar ah ama shaqo ama wax kaleba ay u tagayaan meeshana ay tahay wax aad iyo aad looga digo ama looga mamnuuco. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawatan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadda.